Gabdhaha maraafiicda hadda habeen iyo maalin saa loogu kala jaraayo oo shishay loo dilaayo, hooyada iyo toddobada ciyaal oo guriga lagu awday, masaajidada beydka Ilaahay uu war ninkaanu naaga xaaraanta ma saarto. Waxbaa idinka khaldan, runta anaa idiin sheegaya. Ninkaanu murwo qaali uu qabaa, murwadiisa iyo masaajidkiisa cibaadadiisaba kama badiyo. Mise waxa waa iska daynaaba, waxaba maa layna ka daayo. Haddii xornimaha loo dhaqaaqo la yiri oo masna laysku qabsan, laysku canjarafaynayo, burushku nimuu qabsanayo maa xabaal malaayiin wey. Ummadda Ilaahay oo dhan baa wada doonaysa, Puntland oo dhan baa doonaysa. Shalana Puntland oo dhan oo doonaysa calafka kaxay, hal cod buu kaga tegay. Kan weeye timihiisa jilicsanayo, caddaantiisa iyo anigu midna dooniba. War ma isagaa ku doonaya? Wiilka Dhulbaanta baan kuri, horena waanu sheegay baan kuri, 100 ninoo hartiya buu u dhigmaa ama ka badan buu u dhigmaa, dadnimada iyo caaqibanimada iyo geesinimada iyo hel jeclaanta. Reerkaahana waxaan leeyahay in xafiisyadiinna jananka lagu cambaareeyo wax idiin fiican maa. Annagu dagaalkayagu waa meel Laascaanood baanu u jahaysannahay, inta kalena hilibkoodaanu doonaynaa xalaal loo ah. Horta taa qabso oo nimankaasu sawirro kaa hayaanin reeban danahaagay kaaga hayaanin. Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Halkan waxaan rabaa inaan uga jawaabo galabtay naago Ilaahay ay geedii naag ahayd buu Rabbigay nagu soo fircatay. Naago naag hadlaysay oo Cismaan Maxamuud iyo Majeerteen caayaysay iyo mid calaanahoo inadiyaano maanta soo qaadatay oo caayaysay. Macnaha anjantahaygu labadaa naagood waaye. Ma ogtahay haddaa awalba adoo naagahaa oo adigoo nuswaanoo naaga misna Ilaahay ku naaquso oo wax kaa dhiman yihiin, waa dhibaato. Ma ogta, waa dhibaato. Hadda anigu naag iga caqli badan jidhow male, mise hadhowda anoo naagoobay baan arkaa. Waxaan la yaabanahay oo la yaabanahay gabar maanta taagnayd meel xafiiska ah leeyahay oo ina Diyaano caayisa. Caqliga qofka biniaadanka inuu shaqeeyo weeye. Qofka haddaan rabo anugu inaan maagana, dee waa inaan dadnimo anugu aan leeyahay ku maagaa, laakiin inaan hadba geed isugu soo luxluxo ma aha. Ka taageer adigu cod haddaa leedahay si cid kugu haysataa ma jirto. Meeshan qof iyo cod baa loo gudbay, system baa lagu soconayaa. Edabdaro iyo in la isaflagaadhayo midna loogama baahna. Reer Biciidyahan bay gabadhaas sheegatay. Annaga reer Biciidyahan madaxay noo saaran, waana tolkaya oo waa ehelkayagii, waa niman Majeerteena oo waa garabkayagii. Yaa caynagama mudna iyo aflagaadho. Naagtaasu reerahaasay sheegatay. Hadday tahay haddayan ahaynba, dad iska sheegtaa waaba jiraan qabiilada, dad qabiilada iska sheegtaa wayba jiraanin, laakiin hadday tahay iyo haddayan ahayn toonna, yaa waa hadal aan looga baahnayn bay waxay la soo istaagtay media. Asad Cismaan, annaga magac ahaan Cismaan Maxamed haddaanu nahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, meel fog buu noogu yaalaa, sharaf buu noo leeyahay. Waa qodobka labaade, naa kastoo hadasha iyo nin kastoo hadla wuxuu leeyahay qurux badanaa. War ninkiiba la cunyo horta, bismillaahi raxmaan raxiim, horta maasha Allah dhahay, quruxda Rabbi baa bixiya, Rabbi baa quruxda bixiya. Yaa ninkii wuxuu yidhi haddii aamusto qoniino dhalay, haddii aamusto qoniino dhalay hadallo eed keenay bi. Yaa haddii aamusto qoniino dhalay hadallo eed keenay. War hadday quruxdina in la isku maago dhashay, foolxumadina in la isku maago dhashay, yaa dee waa adduun akhrisabaan baynu ku jiraa, adduunyaha akhrisabaan baynu ku jiraa. Gabadhaas waxay tihi timashihiisa jilicsanna uma baahni, quruxdiisana uma baahni. War ninkaanu naagaa xaaraanta ma saarto. Waxbaa idinka khaldan, runta anaa idiin sheegaya. Ninkaanu murwo qaali uu qabaa, murwadiisa iyo masaajidkiisa cibaadadiisaba kama badiyo. Waxba ha ku mashquulinina, laa mashquul, laa mashquul, waxba yaan lagu mashquulin. Gabadhaa reer Biciidyahan sheeganaysoy, yaa horta Asad reer abtigiisaad sheegatay, meel adag baad iga gashay, laakiin qof kaloo Majeerteena ma doon maanta baan kuma dhaafin. Baabuur baan u fuuli lahaa maanta, mana dhaafeen qof kaloo Majeerteena. Laakiin guriga aad iga gashay waa guriga Xaali. Sharafta uu Asad leeyahayna Xaali baa u yeeshay, magaca uu Asad leeyahayna abtiyaashiisa u yeelo, weli waa abtigiis. Marka annagu reer Biciidyahan madaxay noo saaran yihiin, waa tolkaya, waa ehelkaya, waa garabkaya, sharaf bay naga mudan yihiin. Gabar miskiina yaa oo meel ka soo dhaaqtiri annagu reer Biciidyahan u qabanayno. Maxaan kuu sheegay? Kuna cambaarayn maayo, waxaan ku cambaaraynayaa adiga baan khaas ahaan kuu cambaaraynaya. Calaan baa tahay laga ilroon yahay, baa tahay doqon baa tahay, miciidu intaa dharlagto laga ilroon yahay. Saa waxa weeye qofku qofkiisa yaa haddii uu rabo inuu isagu wax ka dhalisanayo, wax ku tirsanayo, dee Asad habaryartiisaa sheeganaysa. Haddaa wax ku tirsanayso, dee sidaada inaad wax ugu sheegato, wax uga doonato baad leedahay, laakiin inaad meelo kale usoo marmadho malihid. Reerkaahana waxaan leeyahay in xafiisyadiinna jananka lagu cambaareeyo wax idiin fiican maaha, wax idiin wanaagsanna maaha, wax sharaftiinnana maaha. Xisbi baa tihiin, maamul baad u socotaanin, yaa inaad qof binaadana ku mashquushaanin khalad waaye. Waata reerka Aniga Asad iyo Dani waa ii siman yihiin, midigtayda iyo bidixdaydi wey, waa midigtayda iyo bidixdayda, haybna waa iiga siman yihiin iyo magac. Yaa Asad iyo Dani xataa cid kale iska daa, laba qof oo Cusmaan Maxamuud oo maanta iska xigaa xataa ma jiro. Horta laqa dadkiina kan meediyaha fadhiya oo sidii laba dibi isku herdiyaya, sidii laba dibi hadba saa isugu dhufanaya, sidii laba dibi oo bannaan loo saaray. War nimanku macawso ay ku kala duwan yihiin, waa niman ilma adeera, waa niman xigta ah, waa niman guri ka wada dhashay, oo waa niman aan saddexooda kala socon. Nimanka aad hadda isku herdiyaysaa ninoo mashruucyada ka dhigateen, laba mashruuc baa ka dhigateen. Maanta miidiyaha wax kale lagama hadlayn, sida la sheegay qoraal baa laysu marinaya hawada. Haddaad reer Mideeyo tihiinna yaa waad khaldan tihiin, haddaad reer Kaha tihiinna waa khaldan tihiin. Qof walba isagu doorashadiisa iyo waxa uu rabo ha ka bahalka qaato oo ha ku maxaan kuu sheegaya, ha ka hadlo iyo waxa dantiisa ah. Meeshaan tartan baa lagu jiraa, laba xisbi iyo 10 xisbi baa tartamaya. Cidda soo baxdaa dee maasha Allah baanu leenahay. Qofkii codkiisa rabaa inuu qof siiyana ha siiyo, qofkii ka rabaa ha siiyo, qofkii Mideeyo rabaa ha siiyo. Meeshaan xorriyad baa loo dhaqaaqay. Ya mise waxa waa iska daynaaba, waxaba maa layna ka daayo. Haddii xornimaha loo dhaqaaqo la yidhi oo masna laysku qabsan laysku canjarafaynayo, maaba layna ka daayo. Waa dadkiina miidiyaha fadhiyo oo qoraallada isu qoraya. Horta labadaa nin maalin horta waxaan arkayay wiil af dheer oo la yidhahdo Yaaquub oo doqono, 9 jeer buu soo qaatay. Khamri bay cabaan, khamri bay cabaan, waa subax kasta khamri bay cabaan. Af Soomaaligana aad buu uma yaqaan. Waa liidnimada qofka bini'aadanka. Anugu aan kaga yaa wax rag isku sheegayo oo qoora ka lushaani. Qofka walaalkaa mar baa la maagaa, laakiin maalin kasta kaasoo yahay kaasi wuxuu nin baa wuxuu 14kii boqolkan qasiyo haddii laga akhrista. Waraasad yaa idinka akhrisanaya ciidiis? Cidina idinka akhrisanayso. Ninkan waa xala dhale weeye, wax idinka akhrisanaya ma jiro. Waa nin muumina. Sideeda qofka ceebtu wax le waa nin leh iyo nin lagu tiro. War burushku nimu qabsan karo maaha, burushku nimu qabsanayo maaha. Xabaal malaayiin wey, ummadda Ilaahay oo dhan baa wada doonaysa, Puntland oo dhan baa doonaysa. Shalana Puntland oo dhan oo doonaysa calafku ka kaxay, hal cod buu kaga tegay. Maantana xisbiyada hadduu calafku ka kaxay waa uu ka tegay. Waana nin dhisan ya, waa nin hadduu madaxweyne yahay hadduusan ahayn toona aan nina maamul uga baahnayn, isagu maamul wato. Ilaahay raganimo iyo cibaado iyo dadnimo iyo waxbarasho Rabbigay siiyey. Puntlandna ayadaa u baahan, isagu uma baahna. Horta taa qabsada, wax Puntland la dhaho Asad u baahan yahay ma jirto. Puntland ayadaa u baahan, Asad isagu uma baahna. Runta markaynu isu sheegno, ayna dhegaa isaga duwan runta. Gabadhaadaas maxaan kuu sheegayay maantay halkaas soo fadhiisatay iyo shalay maaqan gooray ahayd ka nacnaclooy. Yaa horta waad ceebowday, qofkaas waa ceeboobay baan maqli jiray. Waad ceebowday. Ceeb hadday ceeb ahayd way kugu dhacday. Saa wiil yaraad habaryar u tahay, yaa wiil yaraad habaryar u tahay baad waxaa la soo istaagtay. Yaa kan weeye timihiisa jilicsanayo caddaantiisa iyo anigu midna dooniba. War ma isagaa ku doonaya? War af Soomaaliga horta barta. Af Soomaaligu waa idinka dhacmay, barta. Af Soomaaligu finish buu idinka yahay. Horta af Soomaaliga u baahantihiin in laydin baro oo intii buugaga laydin furo laydin baro. Qofka maada baa ku eryoota baa jira, macnaha quruxdiisaan xastaayaa weeye. Ilaa xaasid ha naga dhigin Rabbiyow. Timihiisaan xastaayaa weeye, noloshiisaan xastaayaa weeye. Yaa horta bismillahi raxmaan raxiim baan leeyahay. Yaa cashar baa loo qoray, cashar, cashar, cashar baa loo qoray, cashar. Naag dhabata ah iyo mid sii jeeda iyo mid soo jeeda toona horta uma baahna. Dadka miidiyaa ka hadlayna idabdarada hanala ka daayo. Annagu dagaalkayagu waa meel Laascaanood baan u jahaysannahay. Waa ciddii wax kala taqaan waaye. Doorashaba hala qabto, ma dheen Puntland laga qabto. Laascaanood baanu u jahaysannahay, madaxweyne ayaguna wuu noola jahaysan yahay, waa u hambalyaynaynaa, waa loo wada jahaysan yahay. Asad waa raggii u horreeye, waa u jahaysan yahay. Waxaa wadaanin iyo qurunka iyo hudhudka iyo saqajaannimada iyo nimankaa ilma adeerta sidii labadii dibi khadka idabdarada isugu marinaysaanin. Horta naga daaya, mowqifkeenu aad buu u xun. Dad liita baa tihiin dadkiina baraha bulshada jooga ya oo bilaa akhlaaqda ah oo bilaa edabta oo bilaa dhiigga ah oo bilaa dhaqanka ah. Ya horta naga daaya waxaad nagu wadaanin iyo hadallada xanafta iyo saqajaannimada iyo qurunnimada. Halkaas horta waxaan kaga baxay dadkan xisbiyada jooga iyo habrahan waalwaalano. Habartaa darkaha la soo fadhiisanayay baa maanta igu darayd oo doqonta ah. Dadka horta waalwaalan baan kaga hadlay. Kuwa maanta qoraalada isu qoraaya iyo habartaa waalan oo ina Diyaano caayaysa, warkooda halkaasaan kaga tegay. Waxaan u gudbaayaa naagtiri Warsangeli baan ah oo baranka soo hadlaysa oo maxaan kuu sheegaa nimankaa Isaaq horgal u ahayd. War wiilasha geesiyaasha Dhulbahanta horgalnimadooda aragna, madaxaanu ka wada toogan. Eesh, naaga maxay sheegaysaa? Naag af ballaare maxay sheegaysaa? Wiilashii geesiyaasha ahaa oo Dhulbahante war sujuuddaa laga toogtay, inta kalena hilibkoodaanu doonaynaa xalaal noo ah. Horta taa qabso. Dhulbahantaa naaga laga dilay, Dhulbahantaa la gumay, saa cidina kaa dhegaysan mayso. Dhulbahanta niman shisheeye la degan way shisheeyana iska celinaya. Dadkaan isku dhex qurmayo kibrayo iyagu isku dhex jiraho gunta ah Dhulbahanta maahayn. Dhulbahanta derbi buu halkaa jooga, derbi maalin kasta rabo in lasoo dhaafo weeye oo xageeyaba loo soo gudbo.
Yaa Dhulbaanta niman gabadhooda naas la jari karo, gabadh niman hantidooda la qaadan karo, niman geelooda la ulayn karo, niman dhulkooda la qabsan karo midna ma ahayn. Yaa niman intaasoo sano cadow hortaagnaa bay ahayn, cadow ilaa iyo baan kuri Ingiriis ilaa iyo inta ka soo horeysay niman cadow hortaagnaa bay ahaayeen. Magacoodii mugtooda la raajiyo. Wiilka Dhulbaanta baan kuri horena waanu sheegay, baan kuri 100 ninoo hartiya buu u dhigmaa ama ka badan buu u dhigmaa dadnimada iyo caaqibanimada iyo geesinimada iyo hel jeclaanta. Dhulbahante horta taasaad ku cambaarayso aad ku maagtay, horta anaa ka xaarsiiyey. Dhulbahante anaa ka xaarsiiyey xilligii Boosaaso lagu diriray 90-kiiba xilligaas ahayd. Anigu saa wax ugama garanaayo, laakiin sida haddii taariikhda la sheegay sidaasoo wax umaba ahaynbaba. Dhimashadana nimanka la Majeerteen baa ku badnaa ee Dhulbahante. Haddii gabarinaaskoodoo gabarinaas goysana esh maxaa waxaas maxay gabdhaha maraafiicda hadda habeen iyo maalin saa loogu kala jaraayo oo shishay loo dilaayo, hooyada iyo toddobada ciyaal oo guriga lagu awday, masaajidada beydka Ilaahay umuusa duminayo, yaa mu'aadanada masaajidada ka adamayo oo la nacaladay wixii masaajid wax saaran ma inuusan wax ka dhimin. Yaa macnaha waxaa maa ka hadashaani intaa ka hadlaysaan waaba isqabteen. War meeshaan warkaagama baahna gabaray, gabadhaadaa Warsangeliga sheeganaysoy. Warsangeli waa niman Turkay, waa niman baha jecel. Meeshaan warkaagama banaana. Cismaan Maxamuud baa waxay yidhahdeen doqon waliba Cismaan Maxamuud bay kusoo waartaa iyo Maxamuud Salabaan bay ku sastaa intay sasto doqon waliba saas ku sastaa. Madaxweynayaashayduna ee Cabdiwelina nasab buu ahaa. Denina hadduu gabdhaha ammaanay, dee gabdhuhu ammaanta way muteen. Orod qori qaado, waxay istaagtaa furinta hallagu ammaane soco. Ma gabdhaha Dhulbahantaad gaari kadhaan? Waa dhal geesi, ma dhal geesi baa laga dhal Durwuush weeye. Yaa Deni muxuu ammaanayaa? Miyaa dhibtaa keentay intaa leeg? Waa naagta afka ballayal oo lalahaa Warsangeli weeye. Ayadana waxa weeye Dhulbahantana xaal baan siinayaa oo waa ka xaal marinayaa nimankaa tolkeeya oo aad aflagaadhada la soo aaday iyo taaqtaaqsiga nimankaa xabadda ku socoto, kibirka loola yimi oo gumaysigu dul joogo, taaqtaaqsiga iyo kibirkaad la soo aaday iyo annagaa ka xaal siinay. Qaskaaga ka warranaya, isaga ka warran, yaa isaga ka warran. Haddii lagu soo kiraystay yaa oo nimankaasu sawirro kaa hayaanin reeban, danahaagay kaaga hayaanin. Anugu afkayaga annaga halkaa la taagan, sawir cid naga haysaa ma jidho, cid kaamira nagu soo qabanaysaa ma jidho. Xornimo iyo dadnimo iyo geesinimo iyo magac iyo karti baanu laamiyada la taaganna. Tolkayana annagaa garab taagan. Dhilo isku qabso. Salaamu calaykum.